Tiim waxaa jiray dhinaca kale ahaa waqti doorashadii laga soo gudbay, dad badanna ay jeclaan lahayn malaha inay jawaab u helaan. Tiimkaasi waxay leeyihiin tiimka naga soo horjeeda hadba siday jecel yihiin bay Soomaalinimada u isticmaalayaan. Mar waxay leeyihiin hebel ha lagu dhiso, marna waxay leeyihiin hebel ha lagu dhiso. Eedaha noocaasi oo kale marka laydiin soo jeedinayo idinkoo ama adigoo xildhibaana lagaa soo doortay degmada lixaad, taageero Faatixu ahaa, tiimkaana la socday, eedda saasoo kale ah bal ka waran iyada?
Waxyaalaha reality-ga ka jiraa mar walba ka hadlayaa meesha siyaasaddan dalkan waa ku cusubnahay, dad siyaasadda galaanahay oo communitygooda raba inay matalaan. Dee wax division kuma arag aniga inta siyaasaddu socotay iyo team team kuma arag. Waxaan kaliya aan ku arkay waxaa waaye nin walbeeto ama qof walba hami leh oo Soomaaliya oo raba ummadiisa inuu hormariyo, taageero buuxa buu ka helaa. Anigaa ku hor fadhiya, taageero buuxda ayaan ka helay Soomaali weyn oo dhan iyo ummadda halkan joogtaba. Aniga oo la dhaho ma taqaannaa communityga Soomaalida u badan ayuu matalaa, saasoo ay tahay minority ayaan ka nahay. Dadka codeeya oo qaaradda Africa ka yimid, sida East African ka yimid, waa 36%. Inta kaleeto waa dadka dalkan halkan ugu nimid. Marka kolay wax division kuma arag communitygeena, israac. Haddeertaan doorashadii Cumar baa noo cadaynaysa oo dadku gacmaha is haysteen, dadku aada u soo baxeen oo si overwhelmingly record jabisay u soo baxeen, and that is something to be proud of. Ilmaheenii iyo youthkeenii iyo dadkay dhaansay wallaahi iyo our mustaqbal. Marka dadkaas niyadda aan laga jebin, encouragement aan la siiyo.